Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli waliba iyo waqti waliba idiin tahay. Kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xora. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida 12-kii saacadood ay ugu dambeysay ayaan jeclaha barnaamijkeenan Duni Xora inaan idinkula wadaago. Qodobo kala duwan ayaan jeclahay maanta barnaamijka inaan kusoo qaato. Waa 28-ka Nofembar 2023-ka. Qodobadan kusoo qaadan doonana waxaa kamid ahaan doonta ninka iskale kambanigani X la yiraahdo ama Twitter, platformkii hora ee Twitter la dhihi jiray, baraha bulshadana kamid ah, islamarkaana iskale kambanigan gadiidka soo saara electronicada ah ee Tesla, Elon Musk ayaa Israel booqday. Waxaana maalinimadii shalay ahayd barnaamijkeenan Duni Xora idinkugu soo bandhignay inuu tegay deegaano kala duwan oo la tusaya bal in Xamaas xasuuq caruur ay geysatay, laakiin sheekadii way soo dhaaftay arrintaasoo waxay kaliftay in bartiisa Twitterka ama X isaga iyo ninkii Netanyahu ahaa markhaati looga dhiga dunida in Elon Musk dunida dhinaca markay noqoto ciribtirka dadka gudaha Gaza ku nool dadkii laga dhaadhiciyey oo ka mid noqday. Dadka qaar ayaa ku eedeynaya odaga Maraykanka ayaa kugu haystay nacaybka kaarka dadka ay qoorta u geliyaan Israa'iil, oo ah haddii aad diida sida Israa'iil wax u rabto in ay madaxa kuu gelinayaan xariggii ahaa waxaad necab tahay bulshada Israa'iiliyiinta, waxaadna ka mid tahay dadka doonaya inaan nala ciribtiro iyo in aad soo korto doonteenno kuwa aan anagu rabno inaan dunida ka ciribtirno, in aad bilowdo qayb ka mida ciribtirkeeda, in safka hore aad ka joogto. Twitter waxaa lagu haystay in uu kaalin weyn ka qaato dhinaca markay noqoto waxyaaba haysan doonayn Israel dhagahooda inay maqlaan, bulshada dunida ku noolna lasoo gaarsiiyo, oo iyaga dowladda Maraykanka ahaan ay taagnaayeen ninkani waa nin naceeb dhinaca markay noqoto Israel, isaguna taagnaay waxaan rabaa in bini aadamka aan la wada aamusin oo qof walba aragtidiisa uu soo bandhigto. Laakiin sheekadii way isku soo dhammaatay, qof walba aragtidiisa ha soo bandhigto. Hadda waxay mare isaga afkiisa inuu ka qirto in nidaamka waxbarasho ee kalifaya in Israa'iiliyiinta xoogga ku haysato dhulka Falastiin, haddii uu jiro nidaam kalifaya in la dhaho waxbarasho gaaro ah Falastiiniyiinta la baraho ah Yuhuudda, aan iraahdo Israa'iiliyiinta ha la dilo, in nidaamkaas waxbarasho la bedelo oo Gaza hadda kadib sidii wax dadka loo bari lahaa la bilaabo, oo sheeko aada u dheer noqonaysa, islamarkaana kalifi karaysa in la yidhahdo dadku waxa waaye axkaamtoodii diineed ha ka tagaan, iyo in uu taagan yahay waa lasoo ciribtirayaa Xamaas iyo bulshada reer Qaso, iyaga oo dhanba aragtidoodu tahay dhulkeena Israel ha nooga kacdo. Ninka wax raba inuu wax ciribtirane waa nin taagan dad dhulkoodii lagu haysto ha la ciribtiro. Marka waxaan dareemi karaynaa ninkii Elon Musk ahay inuu ku biiray junuubta dhinaca markay noqoto ciribtirka bulshada reer Falastiin. Arki doonay dunidan ku noolnahay qofka awooda baal ama junuubta awooda ama beesa ha lahaadaan ama goob dadku bini aadamku inuu isugu yimaado wax isugu sheegaan ha lahaadaane, keeni karaysa in reer Falastiin Israel ay cirib tirto. Inkastoo iminka ku dhawaad 15,000 oo qofood Israel gudaha Gaza ay ku dishay, 6,000 iyo ku dhawaad oo caruur ahna Israel gudaha Gaza ay ku xasuuqday. Haddaanu kasoo tagno ninkii Elon Musk ahay oo junuubta dhinaca markay noqoto naasiyiinta cusub ee dunida kusoo biiray, horena u jiro xoobsiibtay, iminka hogaankooda qayb ka noqday. Barnaamijkeeni Duni Xora oo idin kala socoteen Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube, Duni Xora Telegram. Intaas ayaan jeclaa inaan kusoo afmeero derbiga Crypto Somali Media One Facebook. 100,000 wax yaraa nooga dhiman, nagu sii tuura ee banahana kula siiyey inagoo ku nool Duni Xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan.